Asalaamullaahi calaykum waraxmatu wabarakaatuhu. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkan oo aan ku eegi doono wararkii ugu dambeeyey ee galbeedka gobolka City iyo guud ahaan xaaladda waddanka Itoobiya oo si kookooban aan uga hadli doono. Muuqaalka saaxiibadiina la wadaaga, waadna ku mahadsantihiin aarada iyo fikradaha kala duwan ee halkan aad nagula wadaagtaan iyo sida aad uga qayb qaataan barnaamijyadan halkan idinku soo gudbina. Inta aan ku bilownee waddanka Itoobiya guud ahaan marka la fiiriyo, ilaa iyo hadda ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya kuma uusan guulaysanin in xaaladda waddankaasi uu kusoo dabaalo xasilooni rasmi ah oo guud ahaan waddanka. Waxaana jira dagaalo kala duwan oo ka socda deegaano kala duwan oo waddanka Itoobiya, waxaana ugu daran hadda deegaanka Oromiya oo uu kasoo jeeday ra-iisul wasaaruhu, oo ay isku hayaan ciidamada gaarka ah ee deegaanka Oromada iyo sidoo kaleeto kuwa militariga Itoobiya oo gacan siinaya iyo jabhadda Oola, kuwaasi oo dagaalo kala duwani ay dhex marayaan. Ilaa iyo haddana wax guulaha haba yaraatee aan laga gaarin. Waxaana jira deegaano ay dowladdu quus ka gaartay ama ay ka taagan tahay oo ay suurtagal noqon weyday inay jabhaddaas ku guulaysato inay gebi ahaanba ka saarto. Deegaanka Amxarada sidaasi lamida waxaa ka taagan dagaalo u dhexeeya jabhadda Faana iyo sidoo kaleeto dowladda federaalka ee waddanka Itoobiya ciidamadeeda militariga iyo qaar ka mid a ciidamada gaarka ee deegaanka Amxarada. Waxaana halkaas ka socda dagaalo culus, inkasta oo markii la fiiriyo si guud dagaaladaasi loo diiday warbaahinta iyo in ama maxalli ha noqdo ama warbaahinta caalamka ha noqdee xoga ay ka ogaadaan, oo dhinacyadu ay iyagu si hoose uun isu riiqayaan halkii ay warbaahinta iyo xoguhu ogaan lahaayeen. Midaas oo dowladda federaalka waddanka Itoobiya ay caado u leedahay inaysan inta badan wax xog ah ka bixinin waxyaabaha gudaha waddankeeda ka jira, waxayna ahayd mid soo jireena guud ahaan marka la fiiriyo taariikhda waddanka Itoobiya iyo dhinacyadii kala duwanaa ee kasoo talin jiray intaba. Deegaanka Tigrayga laftiisa iyo xiisada ayaa ka taagan, gaar ahaan gobolada dhinaca xuduudda deegaanka Amxaarada soo jira, waxaana ilaa iyo hadda la isku maandhaafsan yahay cidda goboladaasi sida rasmiga u leh, oo deegaanka Amxaaradu waxay ku doodayaan inay iyagu leeyihiin, gobolka Tigraygana hore ayuuba uga tirsanaa, oo deegaanka Tigrayga goboladaasi Raayo iyo Walkayt uga mid ayay ahaayeen. Laakiin colaadii dhowaan ka dhacday halkaasi ee nimankii Tigray ahaa loogu awood sheegtay ayay ciidamada gaarka ah ee deegaanka Amxaarada iyo kuwa jabhadda Faanaba qabsadeen goboladaasi oo dad shacaba oo iyaga deegaankooda kasoo jeeda ay degan yihiin. Laakiin markii dambe deegaanka Tigrayga dowladda federaalkii markii hore waxaa lagu heshiiyey in ay guud ahaan deegaankooda iyagu la wareegaan oo lagu wareejin doono. Markay dowladda federaalka iyo xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed dheg jalaq usii weydayna, dagaal ayay halkaasi ku qaadeen si ay deegaanadooda u xoreystaan oo gebi ahaanba ay u xasiliyaan deegaankii Tigrayga. Waxaadna moodaa hadda inay qaybo badan oo ka mid ah ay ku guulaysteen oo halkaas ay kasoo riixeen jabhadihii iyo dhinacyadii kala duwanaa ee iskaashanaya ee aaminsanaa deegaankaasi inuu yahay mid ay iyagu iska leeyihiin. Dhinaca gudaha marka la fiiriyana, dowladda federaalka ee waddanka Itoobiya dhaqaalaha ayaa hadda ah culayska ugu badan ee haysta, waxayna wasaaradda maaliyadda dhowaan miisaaniyaddii faraha badnayd ee ansixisay, oo ahayd miisaaniyaddii ugu tirada badnayd, hadda ku mashquulsan tahay sidii ay kusoo xaran lahayd ama ay ku suurtogelin lahayd, inkasta oo ay jiraan cadaadisyo xoog badan oo dhinaca dhaqaale xumida guud ahaan waddanka ka jirta, taasi oo saameyn ballaaran ku lahayd sanadihii lasoo dhaafayba dowladda federaalka waddanka Itoobiya iyo dhaqaalaheeda. Sidaa si la mid ah, aragtiyo kala duwan oo siyaasadeed ayaa gudaha waddanka ka jira, inkastoo ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu ismoogeysiinaya dhammaan arrimahaasi iyaga ah, oo waxaa la arkayay maanta isaga oo garoon kubadeed ku ciyaaraya, halkaasna kooxdii uu la ciyaarayay goolal ka dhalinaya. Waxa uuna ku mashquulsan yahay howlo kaleeto, inkasta oo mar walba oo dhacdooyin iyo culaysyo ay gudaha waddanka kasoo wajahaan uu galo howlo kaleeto ay ka mid tahay booqashada mashaariicda iyo kaabayaasha warshadaha iyo waxyaabaha lamidka ee dowladdiisu ay hirgelisay, garoomada iyo kubadda iyo waxyaaba lamida ama dhirbeerid. Kolba meel ayuu ku mashquulaa ra-iisul wasaaruhu inta badan markii uu culaysyo la kulmo. Waxaana ra-iisul wasaaraha loo arkaa, dad badan oo arrimaha siyaasadda ay nindheeye leeyihiin, ma aha weli qof dhinacna ama jahana ra-iisul wasaaruhu leh oo warkiisu uu cad yahay, mowqifkiisa siyaasadeedna maalinba waa meel Ayay qabaan dadka arrimaha siyaasadiisa dhaliila. Aan usoo gudubna dhinacan deegaanka Soomaalida iyo gobolka City oo isaga laftiisa culays fara badani uu ka taagan yahay. Sidaad la wada socoteenna, dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay dagaallo aan waxba la isoola harin ay halkaasi ka jireen. Waxaa arrintan ka hadlay oo arrintaasi markii la fiiriyo guud ahaan qeybo kala duwan oo odayaasha dhaqanka iyo bulshada qeybaheeda kala duwan ee gobolka City ah, kuwaasi oo aad moodo inay markan isku dhaarsadeen sidii ay gobolkooda u difaacan lahaayeen. Dagaaladii ugu dambeeyey, inkasta oo sida ay xoguhu sheegayaan aysan saacadihii lasoo dhaafay wax iska horimaadiya dhicin, laakiin waxaa la dareemayaa diyaargarow aada u ballaaran oo dhinacyadu daqiiqad kasta ama wakhti walba way isfara saari karaan, maadaama oo furumaha horeeto ay ciidamadu isku hor fadhiyaan. Sidoo kaletana ay dhinacyadu laba aaminaad oo aada u kala fog ay qabaan, oo ay aaminsan yihiin shacabka gobolka City difaacashada deegaankooda iyo dadkooda oo xoog lagaga haysto, dowladda federaalka Itoobiyana ay garab ku siinayso, oo Canfar ay tahay gardarro garab og waxa ay ku socoto, iyo Canfar oo aaminsan inay dhulkan iyadu qabsato, lana aaminsan yahay dowladda federaalka Itoobiya inay garab siinayso, amaba iyaguba aaminsan inay dowladdu ku garab istaagi doonto dulmiga iyo sidii ay dhulkaas isaga ku qabsan lahayd. Guud ahaan marka la fiiriyo dagaalkan ka socday gobolka City, khasaare aada u ballaaran ayuu geystay oo dhan kasta ahaa, waxaana jira maxaabiis tiro badan oo qoomiyadda Canfarta kasoo jeeda oo ilaa iyo hadda gacanta lagu hayo, kuwaasi oo laamaha amniga lagu wareejiyey. Waxaana guud ahaan marka la fiiriyo dagaaladan iyo xaaladda halkaasi ka taagani ay muujinaysaa isbeddel ballaaran oo la xiriira dhinaca deegaanka Soomaalida iyo dadka shacabka ah ee gobolkaasi oo iyagu si iskooda u dagaalamaya isuna difaacaya. Waxaana jirta kala aragti duwanaanshihii iyo kala qaybsanaantii hore u jiri jirtay inay gebi ahaanba ay soo gabagabowday, ayna diyaar u yihiin dhinacyada kala duwani inay arrintaas iyada ah ay mar walba guul ka gaaraan, horumarna ay ka sameynayaan dagaalada iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee halkaasi ka dhacayay. Waxaa jirta isuhub uruursasho iyo diyaar garow dagaalkii ugu dambeeyey kama dambaysta ahaa ee la aaminsan yahay dhinacyadu mid walba inuu doonayo inuu kusoo gabagabeeyo, laakiin waxaa jira culays fara badan oo lasoo saarayo dhinaca Soomaalida oo dhinaca heer federaal ka imanaya, kaasi oo aan la ogeyn halka ugu dambaysa ee uu kusoo gabagaboobi doono iyo weliba sida ay noqon doonto guud ahaan xaaladda ee guud ee halkaasi ka taagan iyo halka ay ku gabagaboobi doonto intaba. Laakiin marka la fiiriyo guulihii waaweynaa ee dhinacyada ay gaareen Soomaalida ama gobolka City difaacoodu ay gaareen, waxaad moodaa in hadda wixii ka dambeeya ay quus ka noqon doonto dhinaca deegaanka Canfarta oo isagu dagaalkan in muddo ah abaabulayay, marar kala duwanna baaqiyadii iyo dagaalkan joojintiisa gebi ahaanba kasoo horjeesta. Tan iyo kulanti dambe, waad mahadsantihin.